Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa ku waramaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo weliba ciidamo kale, kuwaas oo ah mucaarad. Ilaa hadda khasaaraha si cad looma xaqiijin karo, balse waxaa jirta waxyeelo soo gaartay dhinacyadii dirirtu ay dhex martay iyo dad shacab ah. Gebi ahaanba waxaa ka go'an isgaarsiinta magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo ku baaqaya in xabadda si degdeg ah loo joojiyo, waxaana ka mid ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo goordhow soo saaray qoraal. Guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bilaabay in qoraalkiisa in si degdeg ah oo shuruud la'aan loo joojiyo rabshadaha iyo qallalaasaha ka socda magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dagaalka uusan xal u ahayn khilaafka siyaasadeed, waxaana uu maamulka Puntland ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan daminta colaadda lagana shaqeeyo xasiloonida deegaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku booriyey wax kasta oo keeni kara kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed in lagu xalliyo miiska wadahadalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.